Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasina ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii bulshada loogu baraarujin lahaa inay qaataan tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19 si loo yareeyo faafitaanka cudurka. Kulanka ayaa waxa uu dhexeeyay xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, wakiilo ka kala socday hay'adaha SOS iyo WHO, guddiyada xaafadaha magaalada iyo sidoo kale guddoomiyaasha kaamamka barakacyaasha ee Baydhabo. Kulankan oo qayb ka ahaa kulamo wasaaraddu ay la qaadan doonto qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxaa si aada looga hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay qaadato tallaalka ka hortagga cudurka halista ee adduunka oo dhan saameynta ku yeeshay ee COVID-19. Xubnihii ka socday Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ee ka qaybgalay kulanka ayaa kasoo qaybgalayaasha oo u badnaa guddiyada xaafadaha iyo sidoo kale guddoomiyaasha kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo waxay fareen inay qayb weyn ka qaataan wacyigelinta ku aadan in tallaalku ay qaataan bulshada dhammaanteeda. Kulanka oo in muddo ah socday islamarkaasina lagu gorfaynayay sidii loo yareyn lahaa faafitaanka cudurka COVID-19 ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay Cabdiraxmaan Xuseen Xasan oo ka socday Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo Daahir Mayow oo ka socday hay'adda SOS, waxaana in badan ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay in bulshada dhammaanteed ay qaadato tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19.
May geedka kudhiyay hoolkan shirarka ee degmada isbitaalka degmada Baydhabo kulan laku ka hadalaay sidii tallaalkan COVID-19 landeersii fadi dad badan oo deegaanada anbaahan inay tallaalka qaadaan, saasoo kale sidii dadka laku kadhaadhici fadi waxyaabaha anjarna oo tallaalka laku sheegow ama khuraafaadka tallaalka laku sheegow, sidii dadka laku ku wacyigeli fadi iyo sidii laka deersii fadi dadka tallaalkan COVID-19 tallaalka lagu korsado dadka sidii lan deersii fadi.
Waxaan maanta runtii doonaynaa inaan fariin aan u gudbino bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Baydhabo. Fariintaas oo ah maadaama uu noo imaaday talaalkii coronavirus laba qaybood oo kale ah, AstraZeneca iyo Johnson, in bulshada maxaa la reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada reer Baydhabo, inay talaalkaas maxaa la ka faa'iidaystaan, inay talaalkaas ka faa'iidaystaan. Talaalkaas oo runtii loogu talagalay in laba qaybood ama laba xarumood in laga bixiyo loogu talagalay, xarunta isbitaalka Bay Regional Hospital iyo isbitaalka degmada Baydhabo. Labadaa xarumood ayaa loogu talagalay in laga bixiyo talaalka.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay qaataan tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19, iyadoona maalmaha soo socda kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sida dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, culmaa-udiinka iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha magaalada Baydhabo. Siraaj Sheesaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.